La yidhahda Khadar Maxamed. Waxaan ku sugannahay Dubai, macradka bandhiga cuntada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Hiiraan Online oo fursaddan isiisay qaaliga ah inaan soo gudbiyo yani caqabaad yani ka jira businesskani aan hadda aan yani salka iyo ah oo aan ku dhex jiro. Caqabaadkaas waxaa ka mid ah, ani waxaan ka soo jeedaa oo aan ka yimid, waxaan ka mid ah ganacsatada ka shaqaysata liinta, waxaana ka keenaa gobolka Gedo. Liinta waxaa ka jiro caqabado fara badan iyo musuq maasuq aad u baahsan oo soo socday muddo fara badan, ayadoo taasi ay kaliftay in aan yani aan ka guurno waddankanagii yani aan lahayn asigiibaa macnaha yaa ku dhex shaqaysan kartaan. Markaan taa jilciyo oon fasiro, waxaan ka wadaa waxaa weeye musuq maasuq liinta ka jira waxaa ka mid ah liinta ka soo baxda Luuq ama ka soo baxda Buurdhuubo ama ka soo baxda Baardheere ama Doolow ama webiga Juba ka soo baxdo, kama dhoofi karto magaalada Muqdisho ayadoo xor ah, kama dhoofi karto magaalada Kismaayo ayadoo xor ah. Ganacsatadii iyo beeraleydii waxay ku qasbanaadeen inay liinta yani ay u raraan dhinaca Kenya, ay ka dhoofiyaan dekedda Bambaasa, ayadoo halkaas suurtagal ay tahay sanadkii inay ku baxdo lacag dhan ilaa iyo 600, 700,000 oo dollar oo shiibinkii iyo baabuurtii qaadaysay iyo yani ah, ayadoo taas sabab ay u tahay musuq maasuq ka jiro. Xamar waxaa lagu sameeyey waxaa la dhaho guddiga liinta oo ay maamulaan rag tiro yar oo yani dana gaara ka leh liinta, ayagoo jihooyinka ay ka amar qaataan ama liinta u xanibay aan garan karna meelahay ka soo jeedaan. Aniga ma doonaya inaan afka ku dhufto arrintaas, laakiin caqabadahan haysto oo yani oo liinta naga haysto waxaa ka mid ah inaan liintii aysan Muqdisho ka dhoofi karin, inay liintii ka dhoofi karin magaalada Kismaayo, in ay yani ganacsatadii yani gobolka Gedo ka soo jeeday ee liinta ka shaqaysanaysay aysan xor u ahayn oo lafahoodii iyo noloshoodii ay u baqaayaan. Musuq maasuqaas wuxuu ka jiraa Muqdisho, wuxuu ka jiraa meesha la yidhaahdo inta udhexaysa Muqdisho iyo Gedo, inta udhexaysa Gedo iyo Kismaayo. Waxaan aad u jeclaan lahaa xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ku celcelisay inay musuq maasuq la dagaalamayso inay hoos u fiiriso, maxaa yeelay productiga ama wax soo saarka waddankanaga in dibadda loo iibgeeyo, in ganacsatada ay dhiirigelin helaan, waxay saamaxaysaa oo ay fursad siinaysaa dadka shaqa la'aanta ah. Waxaa kor u kacayo dhaqaalaha waddanka, waxaa yacni noloshooda ay wanaagsanaanaysaa intaasoo kun oo beeraley ah. Sidaas daraaddeed xukuumadda Xasan Cali Khayre waxaan ka codsanaynaa in arrintaas musuq maasuqa ee ka jiro yani Muqdisho ee ku saabsan guddiga sheegtay inay liinta maamulaan, yani inay fiiriyaan in yani la dhiirigeliyo dadka wax soo saarka yani leh, in la dhiirigeliyo beeraleyda, in wixii musuq maasuq keenayo yani laga fogaado, inay xukuumadda ay yani dhiirigeliso wax soo saarka waddanka in dibadda loo iibgeeyo. Annaga ilaa iyo 150 container ayaa sanad walba ka soo keenaa Soomaaliya. Labadii sano u dambeysay waxaan soo maraynay waddo aad u dheer oo aad u mashaqo badan oo ka bilaabata Luuq ilaa meesha la yidhaahdo ku tagta Madaxaawo, Mandheera u gudubta, kadib Mombaasa tagta, Mombaasa ka soo wareegtaa. Waa garan kartaa, waxay qaadataa productigii inuu ilaa iyo 2 bilood uu jidka kusoo jiro. Waxaan codsanaynaa oo aan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya, xukuumadda Xasan Cali Khayre, waxaan yani ku wargelinaynaa in waxa Muqdisho ka jiro oo anaga yani nagu kalifay inaan dalka Kenya aan alaabtanada geyno oo xagga ka soo dhoofino, inay fiiriso, inay guddi saarto, inay maqasho cabashadanada, inay beeraleyda gobolka Gedo ka soo jeedo, inay wasaaradda beeraha arrintaas soo fargeliso, inay wasaaradda ganacsiga arrintan soo fargeliso. Insha Allahu tacaala intaasaan codsanaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Hiiraan Online oo fursaddan i siisay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in cabashada beeraleydaas wax laga qaban doono.